Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakana weli daankii iyo ishii afkii waxay baraseen. Ilaahay caafimaad haysiiyo. Ishii waa sii godanaysa, goday sii gelaysaa. Ilaahay caafimaad sareeca ha isiiyo. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaa iisoo wada ducaysaan. Waxaan leeyahay jimca mubaarak, jimca xilwa. Soo wada dhawaada meel kastoo ay joogtaan. Ishaan infectionka ku jira aad buu u badan yahay iyo daankan. Ishii saa-id usi godane, daankiina waa sii bararooya ilaa bushimiya bog. Ilaahay caafimaad sareeca isiiyo. Saaka maxkamadayaan doonayaa inaan mar dhow aado. Haddaan soo kacay, waa cadaystay, waxaa cunaa dabka ii saaran. Maxkamadan waa tanaa warqad jeclaada idin sheegayo. Waa maxkamadii waxaa waaye Bezirksgericht Fünf Haus, xaafadda 15aad, gaaskaasi ah. Waxaan leeyahay horta warqadan waa tan shalay idiin sheegaya. Ilaahay khayrkeeda hay soo xejiyo, Ilaahay khayrkeeda hay soo xejiyo. Waxaa waaye warqadani Cabdixaafid iyo aniga kiiskii aan doonaya, laakiin kiiska Cabdixaafid waxaa ku lamaan kiiska Cabdishakuur. Cabdishakuur iyo Cabdixaafid horta waxaan leeyahay hooyo Allah idin xifdiyo. Dhammaantiinna meel kastoo ay joogtaan, hooyo Allah idin xifdiyo. Aad baan idin wada jeclahay. Warqadan dareen ma igu haysaa? Haa, dareen gooni igu haysaa inta aanan soo qaadin, because of dareenka waxay igu haysa waxa waaye wax aan horta dareen lahayn ma jiro waddankan. Dareenka igu haysa waxa waaye oo ugu badanoo xalay aan walwalka uga seexan waayo waxa waaye horta waa negative, oo taas waa sida ayagu ay jecel yihiin oo qolada ilmaha qaadatay iyo qolada maxkamaddu ay jecel yihiin. Midda labaad, qolada maxkamadda iyo qolada ilmaha qaadatay xiriir baa ka dhexeeya, way wada shaqeeyaan. Shalay markii warqadan maxkamaddu ii timaaday, waxaa wada xiriiray qoladii Cabdixaafid kiiskiisa haysay iyo qoladii Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur marwadii haysay kiiskooda oo qolada socialka ahayd iyo marwadii haysay Cabdixaafid kiiskiisa. Waa soo wada hadleen. Laba ballamood baa waxaa iisoo dirtay marwadii haysay ama maamadii haysay si respect ahaan. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur hal maama hayso, hal islaanaa kiiskooda hayso, hal marwaa hayso. Marwadii waxay iisoo dirtay labada ballamood. Ballan waa midda 29-ka Sebtembar aan ku arkaayo Cabdishakuur oo keli ah, Cabdiraxmaanna aana arkeynin. Si toosana daraad waxay ii tiraahday maalinkii bishii sideedaad dhexdeeda ahayd, 18-kii bishii sideedaad, waxay igu tiri si toosa, waxay igu tiri maxkamaddu saasay tiri. Ma doonaa inaan meeshaan ka sheego oo dadkii aniga dhibaatada igu ah ay qaadaan, laakiin si toosa waxay ii tiri maxkamaddu saasay tiri, laakiin anagu saasaynu samayn doonaa. Waan la hadla, waxaan ku yidhi saas ma wanaagsana, Cabdiraxmaan uma wanaagsana, anigana iima wanaagsana. Waa Cabdiraxmaan waa cunug yar, in muddo saddexdii bilood oo mar aan arko aad bay u adag tahay. Sidaas yay noqonin ee sidaas ha ahaato. Waa ka hadlaynaabay igu tiri. Hadalkiina dhowr jeer, laba jeer, ugu yaraan laba jeer waxaan tegay qolada Cabdiraxmaan meesha oo socialka aan tegay. Labadii jeerna nasiib darro kumaan guuleysanin in aan ayadii helo oo ayada intaan la fariisto aan wada hadalno, kumaan guuleysan. Midda labaad oo kalena kumaan guuleysan inaanu ismaqalno oo ka wada hadalno haddana kiiskaas Cabdiraxmaan ah. Laakiin sida ayada ay rabtay inay dhacday, Cabdiraxmaan hadda waa go-ay xiriirkii Cabdiraxmaan iyo aniga noo dhexeeyay. Cabdiraxmaan waa cunug yaro aada u qalbi wanaagsan, waa cunug yaro aada u macaan badan, waa cunug yaro aada hooyo jecel, waa cunug yaro contactiga hooyada iyo asaga uu aada u fiican yahay oo saas isku ah.
Hooyo iyo cunugeed saas isku ah, isjecel. Cabdishakuur, Cabdishakuur hooyo, waxaan ku leeyahay qalbigaaga Rabbigii Raxmaanka ahaa ee deeqda iga kaa dhigay, ee ikaa siiyey, ee igu kaa deeqay, ee anoon ogeyn caloosheeda ku geliyey, ee 9-ka bilood kugu ilaaliyey, ee dunida korkeeda ku keenay, ee qadaray in adoo 11 maalmood jira in la iga kaa qaato. Please ii share gareeya, ii like gareeya. Waa idinka codsanaa, maalin Jimcaha waa la iisoo duceeyo. Ee qadaray adoo 11 maalmood jiro in hooyow oo weliba naaskayga afka kula jiro intii gacmaha saas katiinad la iiga geliyo. Kursiga aan ku fadhiya hadda waa kursi raaxa ah, dee aan ugu talagalay inaan YouTube ku fadhiisto, laakiin kursiga miiska qadadeyda anoo saas kuraasta miiska qadadeyda saa ugu fadhiya, gacmahaas intii katiinad la iga geliya in hoosteyda lagaala baxo Ilaahay qadaray. Haddana qadaray in sidii aniga aan doonayay ama ay noqon weydo, ama family naxariis badan qadaray inaan la igu kaa dhiibin, family aada u naxariis daran, family waxay rabaan adoo yar kugu shubaayo, ku cuqdadaynaayo. I know inaad ii haysatid naag madow oo xijaaban. Ilaahaas baa horta mahad iska leh, asaga ayaana jawaab ka sugayaa. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid markaan u fiiriyo wiilkayga Cabdishakuur Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid, walwalka aan ka walwalayo waxaa ka badan laba jibaar iyo saddex jibaar iyo afar jibaar iyo shan jibaar waxa waaye Cabdishakuur, because of Cabdiraxmaan iyo aniga contactigayaga ama jacaylkayaga ama isku soo dhawaanshahayaga ama xiriirkayagu waa mid saas ah. Cabdixaafid oo maanta 7 sano ka baxaya oo Oktoobar 8 sano noqonaya, Ilaahay caafimaad a ku gaarsiiyo, 10-ka Oktoobar 8 sano noqonayana, contactigayaga iyo waaridnimadayadu waa mid saas ah. Laakiin ninka iga cararaayo, ninka cabanaayo, ninka haddaad fiirisid cabanaayo, ninka haddaad wax siisid wixii inuu asagu intuu kuu yimaado kaa qaata iska daaye, kuu soo kaxaysanaya faamilka oo dhahay, "Kaale naagtan madow waxaan igala soo qaad, aan ka soo qaato waxay ii wade eh," waa Cabdi Shakuur. Cabdishakuurna waxaan rajaynayaa, horta dhammaantood waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynaya oo Ilaahay wax badan ka sugaayo waxa waaye in maanta Cabdishakuur oo aada iskuul hooyo ii bilowday, iskuulka aad bilowdayna uu wax badan kaa bedeli doono. I know inaa hadda 6 sano jirtid, galaaska koowaadna aad hadda aaday. Galaaska koowaad oo aad hadda aaday wax badan ma fahmaysid, weli 6 jir baa tahay, weli caruur baa tahay, weli maskaxdaadu way yartahay, waa fresh. Laakiin waqti waxaa jirta aad fahmi doontid hooyo in aad tahay nin madow, in aad tahay Soomaali, in dal Dritefek la dhaho oo dunida saddexaad loo yaqaano aad ka timaaday. Dritefek, inkastoo aanan karin Dritefek, ma karo igu qaata kelmadaas. In aad fahmi doontid faamilka aad la nooshahayna inuu faamil caddaana yahay, adna aad nin madow tahay. Su-aalo badanna halkaas ay ka dhalan doonaan, su-aalaha halkaa ka dhashaana ay soo bixi doonaan wax walba oo adigu aad tahay. Faamilka Cabdishakuuriga haysta waxyaalaha dhibaatada oo ii geystaan waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa aragtay gabar Soomaali ah baa waxay ku aragtay xaafadan. Inkastoo aanay jeclayn aniga Soomaalida markay carruurteeda aragto inay la hadlaan ma jecli, because of dhibaata ka imaanayso. 100 marna waa sheegay, waxaan dhahay igala hadlinin.
Ma wadin marka hooyadiis, ma wadin islaan naagta gabadhan hooyada u ahi ma wadin, oo aniga la iiga marka laiga qaada loo dhiibay 6 bilood kabacdi loo dhiibay, ma wadin ayada, waxaa waday hooyadeed. Gabadhii markii weydiisay waxay ku tiri: "Cunugani waa cunug madow, inteed ka keentay cunugani? Cunugani waa Soomaali." Waxay ku tiri waa waxyaalaha wiilkayga lagu shubo oo iga fogaanayo. Waxay ku tiri hooyadiis ayaa sidii la doonayo u xanaaneyn weyday, saas darteed baa hooyadiis looga soo qaaday, laakiin waa Soomaali. Horta hooyo xanaaneyn weyday maan ahayna, waxaan ahaa hooyo waqtiga ka hiiliyey, waxaan ahaa hooyo gaal baa god iigu jiray garuunka ii dhiib ilma looga qaatay. Waxaa i dacweeyey nin Soomaali ah, kabacdi garab waan waayey. Markii dambena waxaa gacanta iisii geliyey cadow kale oo Soomaalida Soomaalinimada ila sheeganaya. Marka waxaan leeyahay hooyo, inta aan adiga kaa welwel, horta adaa hadda iisoo hartay oo bishan waa ku arkayaa sagaalaad, laakiin ma ogi inaan Octoobar ku arkaayo, because of waa ku daba lifaaqantaa, warqadahana way ku qorantahay, waadna ku daba lifaaqanta. Ma ogi in Octoobar laga kaa guuleysan doono, ma ogi November in laga kaa guuleysan doono, mana ogi December in laiga kaa guuleysan doono, mana ogi warqadan jaalaha saaka meeshaan taalla in laiga kaa guuleysan doono, oo ay tahayba tani tii adiga laiga kaa guuleysanaya inay tahay xataa ma ogi. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii xataa la iiga kaa guuleysto, ummadda Nebi Maxamed ee horta ii duceeya, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ii duceeya. Haddii laakiin lacala la iiga kaa guuleysto, Ilaahay baa waxaan ka rajaynayaa qalbigaaga naxariista iigu kaa jirto iyo jacaylka iigu kaa jiro iyo dhibaatada aan reerkaaga ka soo maray, faamilka aabbahaaga iyo adiga aan ka soo maray, iyo dhibaatadii aan ka maray anoo cunugayga haysto sanad iyo 9 bilood cunugayga haysta, markaa adigu dhalatay cunugayga la iga qaaday, waxaasoo dhibaataa oon ku samirsanahay inay i caawin doonto. Dhammaantiin aad iyo aad wallaahi emotional noqday, ma jecel marka emotionka noqday inaan hadalka sii wado. Dhammaantiin iisoo wada duceeya, aad iyo aad baa idin salaamaya, peace and love baan idin leeyahay. Warqadaas markaan soo qaado baynu isku soo laaban doonaa ee waxay noqoto. Peace and love.